Waxaan u dhalay shan caruura u dhalay. Gabar iyo wiilna.
Ma adigaa shan Adigaa shan dhashay?
Haa, shan caruura u dhalay.
Adigaa ilma ahe?
Ilmo miya aniga?
Meeqa sano jiraa tahay?
Hooyaan ahay. 20 iyo waxaa jira 5 sano. Sanadkii 26aad ay galo.
25 sano jir say shan cunug ku dhali kartaa?
Anoo yaraa guursaday.
Haye, bal iwa sheekada. Maasha Allah, maasha Allah, usoo qor. Haye, uma ekid ilmo yar.
Maasha Allah.
Haye, haye, qisada iga dhac qisada.
Adeer macaan, ninkaas 7 sano isla nooleen, shan caruura u dhalay, gabar iyo wiil waa iga saqiire, saddexaad ii joogto.
Haye.
Adeer, da'dii saddexaad markaan dhalay, da'dii labaad gabar ay ahayd way ka dhimatay, da'dii saddexaad markaan dhalay 2020-ka ahayd maraa kala tagnay.
Haye.
Markaa kala tagnay kadib adeer, adiga waxaa ku kala tagnay un biil iyo inaa deymo laygula yeesho iyo barbaleem iyo dhib unbaa ku kala tagnay.
Haye.
Bis markaan kala tagnay kadib xaafadda hooyaan ani iska aaday. Aniga reer Laba Dhagaxaan aan ku dhashay, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, ku guursaday.
Haye.
Bis reer hooyin markaas 2020-kiiba guureenbo, reer Ceelasha meel Qoorsuul dhahayo gadaalay degan yihiin.
Haye.
Guri hooyaan iska aaday. Bis ninkii waa kala tagnay. Bishii labaad markay ii socoto cuddada, gabadheeda weyn oo iga xanuunsatay. Jadeeca iga dhacday. Jadeeca markay iga dhacday gabadhii, maalmo kadib awowaheeda u imaaday, awow aabe.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadha
Adi aabbaha mise isaga aabihiis?
Maya, may, asaga aabihiisa.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadha hadda way roon tahay, dhakhtaraa geena wuxuu dhahay, waa kuu soo celinayaa.
Haye.
Gabadhii aniga markii qof mas-uul oo ahaay, qof ilmaha awowahooda ahaay, gabadhii waa ku daray.
Haye.
Gabadhii adeer dib dambe liiguma soo celin.
Haye.
Sida saas u ahayd oo gabadhiina la ii soo celinin, anigiina aan gabadheeda aan ugu murugoonayo oo mar walbo taleefon ay iisoo diray, "Hooyo, seetaa, goorma ii imaanaysaa?" i dhehayso. Adiga see warka u socday kabacdi ninka waa ku laabtay.
Ninkii isku noqoteen?
Haa, ninkii aa isku noqonay.
Haye.
Ninka markaa isku noqonay adeer kadib, aniga marka isbitaala ka shaqeynayay, ninka waxaa dhalay Caasho Koronto, maama Caasho Koronto ma garanaysaa?
Niyo Caasha Korontaas u aqeynaya, xasuusi.
Waa islaan dudublaa oo kii maqalsamaa oo reer Ugaas ah.
Caasha Xamadiyaan.
Koronto.
Caasha Koronto maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa?
Laba Dhagax, reer Laba Dhagax waaye, umulasana way taa, meel isbitaala u furan.
Haye, Caasha Koronto wiilkeedu waay. Haye.
Haa, marka adeer aniga marka ninkii markaa ku laabtay, ool isbitaalkaasaa ka shaqeyn jiray, gurigiina sidoo kaleeto waa joogi jiray, isbitaalkana gurigii loo ku dhex yaalaa, meel dheer kuma yaalabo.
Isbitaalka Caasha Koronto waa shaqayn jirta?
Haa.
Isbitaalka sodohdaa ka shaqayn jirta?
Wiilkeedana way qabe. Haa, wiilkeedana way qabe.
Marka adiga nurse maa lagu tababaray mise first aidka lagu tababaray?
Maya adeer, aniga qaybta waxaa ka shaqeynaya umulisada.
Gynecology maa tahay mise ha midwife aa tahay?
Haa.
Haye.
Marka adeer ninkii markaa ku laabtay, sheekadaa ku waday, ninkii markaa ku laabtay kadib bilooyin kadib uuraa yeeshay, ilmo 6 bilood caloosha iiga meeday.
Haye.
Ilmo 6 bilood markaa caloosha iiga meeday, alxamdulilah waan dhalay. Kadib adeer waa kuwa xanuunsaday, xaafadda hooya aan iska aaday, umusha ugu soo baxay.
Haye.
2022-da Ramadaankii, bishii adeer markii Ramadaanka laga baxa kadib ahayd. Umusha markaa kasoo baxay adeer kadib gurigaa kusoo laabtay, shaqadiigaa ku laabtay. See saas u ahaydbo ninkii waxaan ku arkay isbeddel aada weyn bilooyin kadib. Sidii haddana buuq iyo dagaal iyo muran iyo siduu ii siiyey ninka ileen wax oo qabo iga qarinaya, anigana ma ogi.
Haye.
Se adiga bilooyin markii kasoo wareegta kadib ninka waa fahmi waaye, meel laga haysto waa fahmi waaye, sidii hore ma ahan, mar walba hadalkaan uu igu soo celinayaa. Adiga kadib se sheekada u socotay u socotay, habeen habeenada ka mid ah aan isdagaalnay.
Haye.
Markaa isdagaalna waxaan ku yidhi isbedelka kuugu imaaday markaan aan cunugii dhalay kadib bilooyin kadib maxay tahan dhah aad la aamusantahay 24 saac kafuurka u taagay sidoo oo dhibaatadan aad u dhalinaysaa.
Markaasoo wuxuu dhahay ilmahayaa kiniini kusoo riday. Ilmihii adaaba iska soo ridaba. Aniga run ahaanta habeenkaas anaa warka ka keenay, saadaa ugu xanaaqay, saadaa isugu xanaaqnay, isku dagaalnay, heera xataa gacanaa isku qaadi rabnay. Waxaa dhacday habeenkaas inuu hadlo, wuxuu dhahay ilmihii ma xasuustaa oo dhahay intaas bilood kasoo wareegatay kiniiniyaa kusoo riday.
Kow.
Aniga hadalkaas habeenkaas waa qaado waaye. Waxaan ku dhahay see aan dhahay ilmaha kiniini ugu soo ridayaa, kuwaan hadda ii joogaan ku yidhi, maxaa isaga soo ridi waaye haddaa ilma rabin? Markaas wuxuu dhahay calaa kulli xaal, wuxuu dhahay waayo, waxaa dhahay wax cadeyna ma igu haysaa dhahay oo ilmahaasaa kusoo riday. Markaas wuxuu dhahay kiniiniga waxaa ka helay armaajada dharkaada. Markaas waxaa dhahay intaasa kasoo wareegatee maxaa arrinta u sheegi weysay? Teeda kale waxaa dhahay kiniiniga armaajo tus cadeen marka haysiyaa dhahay tus aa arkay. Weligay nolosheena wax kiniini ilmo lagu soo riday xitaa si u yaala ma aqaan. Adiga meesha markaan ku muranay waxaa dhahay waayahe kiniini hadda kiniini waxaa dhahay qashinkaa ku daray. Waxaa ku yidhi haddaa qashinka ku daray fiido ma duubtaa dhahay, adduunka tusoo taabsiyo noqdee, cadeen ma haysataa? Markaas wuxuu dhahay aniga qashinkaa ku daray, warna ma u baahni. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay ilmahaas kiniina kusoo riday, inaa ilmo dhashid ma rabtid. Wuxuu dhahay gabdho oo isaga la dhashay, gabdhahaasaa waxaa ku dhahday ninka walaalkiin ma raba inaa ilmo u dhalo, waa kaasaa. Waxaan ku yidhi gabar oo dumaashadeeda u waramaysa miyaa jirtaan dhahay. Teeda kale waxaa dhahay aniga horta saaxiibna ma lihi, dumaashina weligay uma waramin, shaqadeeda iyo gurigeyga unbaa u dhexey jira weligay. Adigse sheekada u socotay habeenkii ciddeedaa wacay, waxaan dhahay ninkii saasuu idhahooyaa, ilmihii oo 6da bilooda caloosha iiga meeday oo aniga xitaa aan raalli ka ahayn oo Ilaahay iga jeclaystay oo rafaadka ogaa usoo maray oo igu naba inaa kiniina kusoo riday. Arrintii waa la galay, say u socotay u socotay u socotay, markii dambe wuxuu dhahay soo le waxaas dhan wax kama jiraanbo. Waxaas dhan waxba kama jiraanbo. Waxaan dhahay hadday waxba ka jirin maxaa intaasoo beena u sheegaysa? Markaas wuxuu dhahay soo dhow walaali, adi anigu waa kala tagaanaa, labadeeda cunugna waa ii dhigaysaa oo dhahay, martaas ii dhigaysaa. Markaas waxaan dhahay haddaa kala tag u baahan tahay walaali, waa kala tagaynaa, caadi ma ii dhahaysaa dhahay, wareenka dhib ma lahan, waa la kala tagaa. Markaas wuxuu dhahay aniga waa ku furayaa, labadeeda cunugna halkaas ay dhigay. Markaas waxaan ku yidhi ninba hadda saan u dhaqmooyaan dhahay oo been sheegayo oo nahaab oo kalab ah, see horta ilmo ku heenaya dhahay, see ilmo lagugu aamina adaaba beenlow ahe.
Haye, waxbuu qarsanaya tiri, muxuu qarsanaya marka?
Wuxuu qarsanaya waxay tahay warkan kiniiniga ilmaha kusoo riday. Oo intaasoo bilood la aamusnaa.
Haye, marka waa Marka waa kala tagteen.
Haa, adisoo muranka usoo markaas wuxuu dhahay ilmihii waa inaad ka dhex baxdaa, haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay adoo nool, haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay adoo meeda aa gurigan lagaa saaraa. Adiga waa ii hanjabay, waxaa dhahay aniga hanjabaad waxba igama qaadi kartid, labadaa cunugna waxaa dhahay anaa hooyadad eh, anaana haysanaayo, igama reebi kartid aa ku yidhi. Adiga muranka u socday, kabacdi arrinta waa la galay, arrinta furihiina kusoo dhamaatay. 2023dii Ramadaankii ahayd, bisha afraad, Ramadaanka dhammaadkiisa uuraa igu soo baxay. Hal bilo uur ah.
Haddana? Haddana?
Aa.
Haye.
Hal bilo uuraa igu soo baxay, sidii ninka ku kala tagnay. Kabacdi waxaa lasoo go'aamiyey adeer in la dhaho gabadhii gurigeeda haska joogto maadaama uuray leedahay. Wiilkaa ninkaa ka rareenaahe. Cidda marka gurigii way lahaayeen, ayakaa iska lahaayeen gurigii dabaqa. Wax kalaa ma ahayn. Gurigii waxaa lasoo aabahey iyo ciddii waxay soo kaamiyeen in la dhahay gabadhi maadaama uuray leedahay, uur kusoo baxay, gurigeeda ha iska joogto, gurigeeda ha ku dhasho, ninkaana ka rareenaahe. Ninkii wuu guuray, waxaabuu ii degayba guri iridiisa qol ku yaalo ii degay ninkii. Habeenkii cunuga ooyo, ilmaha labada cunug aragto waa isdagaalaan, waxay isku qabsanayaan, albaabka soo garaaca, control stress problem. Aniga uuraa leeyahay. Sidii sida u ahayd guriga marka xili kulul waa, ilmahana waa iga xanuunsanaa, burkiito kuleel ay iga qabeen.
Gurigii mukeefaa ku xirnaa. Gurigii mukeefkaa laga furtay. Albaabkaa laii soo subax subaxkama albaabka laii soo garaacay. Ninka waardiyaha iyo nin kaloo la socdo waxaa la dhahay, Caasho Koronto waxay dhahday gurigaas taga, mukeefka kasoo fura. Anigii adeer hadal ma dhihin, shibaa iska dhahay. Mukeefkaa la furay. Ani waxaa is dhahay ba ayadaa rabta mukeefka. Mukeefka si loo wadaba wiilkii ugu xirtay, ninkii ilmaha dhalay. Aa mukeefka loogu xiray. Bis sheeko bilowgeedii, dagaal bilowgeeda, waana waa fahamsanahay dadkaas intaasoo sanaa la noolahay, waa ka dhadhacsanahay qorshahooda. Bis saas mukeefka markii la furay, ilmihi iga xanuunsan, burkiito kuleelay qabaan. Kabacdi waxaan jeclaystay inaan xaafadda hooyada iska aado, aaba guriga dhan ka tago. Bis aabaas waxa wacay, waxaan ku dhahaa, abo, ninkiina saasuu dhaqmooyaa, cunugii ooya albaabka soo garaacaa, cunugii maa wax siisid, cunugii maxay taa oonayo, cunugii maa aamusiisid. Aada aab waxaan dhahay dhibaatadaas ma ku jiri keliya, xaafadda hooyaan iska soo aadaa. Aaba wuxuu dhahay haye waayo, wuxuu dhahay. Aaba waxaan ku yidhi anigu waa iska soo guuraha dhahay, gurigaan intaa ka dhalahay ma joogi kari, waa soo guuraa. Markaas aaba wuxuu dhahay arrintaas waa laga tashanayaa he, bal horta adi ilmaha imaa guriga. Sidii aan kusoo baxay, dhabeeyaan dalbaday, dhar yar oo ilmaha soo qaatay. Guriga marka TV ayaa TV-ga ilmaha usoo qaatay, dhabeeyaan dalbaday. Dhabeeyey markaa dalbaday kadib anoo soo degaya waxaa aragtay mid dumaashi oo asaga la dhalatay oo walaashiis ah. Markay aragtay asagana markaas maalin jimcay ahayd, khudbad soo aadmaba soo laabaninba. Mar alaal markay aragtay ninkii u taleefon karaysay, taleefon u dirtay. Ninkana baabuur oo wataa, dhaweeyo ku shaqeeyaa, Hormuud u shaqeeyaa. Baabuurkii dhaweeyaa ii taagan oo ilmihii aa saartay oo ninkii baabuurka kusoo jaray. Meeshii dagaalaa ka dhacay, ilmihii isku qabsanay, isku jijiidnay, meeshii dagaalaa ka dhacay. Ugu dambeyn ilmihii waa soo watay xoogii dagaal kadib. Guri hooyaan imaaday. Abaa waxaa dhacay ninkii dagaal uu siiyey aan ku idhi. Gurigiina way wada joogeen, hooyadiisna dabaqa korey naga fiirsanaysa, wax nagu soo baxayna malahan. Bis hadda mu Ilaahay markuu keenoo dhahaa ilmahaada ma wadataa? Haa, okay, waay gurigaada joogoo dhahay. Bis subax habeenkii markii ku hooyay, subaxi sabtida ee aabey inay soo wacday Caasho Koronto ee waxay ku dhahday gabadhaada waxaa ii weydiisaa laabtoobka wiilkeyga ee xadda ee qaadatay. Laabtoobkan guriga loogu shaqeeyaa, wuxuu ku qori jiray korontadii biyaha. Adeer, ninkii wuuba guuray, nin guuray soo alaabtiisa ugu tagaa, mii sheegi kartaa? Nin guuray soo alaab ugu tagaa, alaabtiisa, dharkiisa, laabtoobkiisa, wixiisa dhan markii oo qaato uu guuray. Subax markii aaba soo wacdo ku dhahay gabadhaada waxay dhahay laabtoobka ii weydii, laabtoobka wiilkeyga qaadatay, laabtoobka guriga lagu shaqeynayo qaadatay, ii weydii. Aabba isoo wacay, wuxuu dhahay aabe, Caasho Korontaa isoo wacday, laabtoogeena dhahday gabadha iga qaadatay. Aabo, laabtoobka haddaa haysid keen. Aab waxaan dhahay ma laabtooga mise waxaan ku yidhi dhalada la fiirsado? Mayoo dhahay, kombyuutar waayo dhahay, laabtoobka iska gan haddaa haysid. Waxaa dhahaa baan laabtoobka ma soo qaadanin. Ninkaasna waxaa dhahaa maalin habeenka gurigiis ka guurayo alaabtiisa dhan qaataa. Nin guuray soo alaabtiisa iyo kombyuutarkiisa uu ku tegay aan ku yidhi uu ku shaqeynayo. Aaba ani ilmaha dhalo usoo qaataan ku yidhi. Adiga warkiisa u socday, markii dambe warkii siduu ku damey. Kadib waxaa aaba waxaa dhahaa aaba imaa waa dhahay guriga aabbe reero kale uu leeyahay, badanaa Muqdisho uu badan yahay. Habeenkii jimcadoo kaleeto imaa jira guriga oo hooyo iyo ceelasha xagga. Habeen jimca oo imaaday, waxaan ku yidhi aaba soo dhawow. Aniga waxaan dhahay gurigaas wixii iiga yaalo inaan soo qaataa rabaa. Caasho Koronto la hadal, gurigaas wixii ii yaalo inaan soo qaataa rabaa, alaabtii wixii dhammaay dhan inaan soo qaato, soo rarto. Markaasoo dhahay waayo oo dhahay. Barkii habeennimadii oo wacay, wuxuu dhahay Cashoy, gabadhii saasay dhahday, gurigii kuma laabo karee dhahday, alaabtii rabaa inaan soo qaato. Markaas waxay tiri alaabteeda ha soo doonato. Markaasoo aaba wuxuu dhahay baawur ha loo soo saaro. Baawur uma soo saaraya tiri, alaabta ayada ha soo doonato. Mideeda kalena waxay tiri guriga aniga fadhiga iyo firinjeerkaa ka rabaa hedhahday. Wiilkay wuxuu dhahay fadhiga iyo firinjeerka dhigama qaadan karo, labadaas shay ka rabaa, inta kaleeto way qaadan kartaa. Haye waay hodha aabe, ayadaa soo doonanayso. Marka ani furihii guriga waa wataa, Ilaa ma ogi gurigii in la jibiyey. Aa wax allaala wixii ii dhex yaalay gurigii oo 7da sano lagu dhaqmaayay aa la balaqaystay. Anigana ma ogi. Aniga walaca iska ahaa, gabdho walaalahee iyo wiilal ila dhashay, baabuurkii isku daray. Waxaa dhahay guriga tagay, wixii yaala soo qaada. Bise guriga haddii wala tegayba furihii wuu ka bedelan yahay, furihii wayba ka bedeleenba, albaabkii inay jibiyeen ay furo cusub u samaysatay. Markii aabe soo wacday, waxaa dhahay guriga furihii ma furmaaye, islaanta lahaa guriga noo furtay. Islaantii ay imaata caashadii gurigii furtay. Guri haddii la furaba wax ma yaalaba, jiifkii qaleel ah, sariirihii ilmaha bis la yaalo, walaa sharaxaada guriga xitaa waa la fujsaday. Gurigii wax walbo isha qabanayso dhan waa la daldashay. Saasay tahay, abaayo markay iisoo sheegtay markiiba aabaa waxaa dhahay guriga waxba iima yaalo, cidiina waa gurigii waa iga daldasheen. Aabo, ilaah xaqiis miyaa hadhaa saas? Markaas wuxuu dhahay aabo waa kuu duceynayaa, marina erey ma rabo, wixii yaalo baabuurka soo saaro ayaan ku yidhi aabo. Bis wixii guriga yaalaa lasoo qaaday. Jiifka markii la furfuraayo, ninkii jiifka wuxuu ku dhahday Caasho Koronto, niyo waxaa ii fiiri jiifka, waxaa iiga fiirisaa Laabtooga iga maqanay, laabtooga iiga fiiri.
Guriga dheer miya?
Ninkii jiifka
Gabar mataqaanaa Sihaam oo xasaba doortaa?
Sihaam dhe, Sihaam.
Sakariye Maxamed Jaamac soo midtaadi gabadh wiilka Caasho Korontee dhashay. Wiilka Caasho Koronto soo maay?
Maya, waa lambarka kaa qaldan.
Nambarka maa iga qaldan?
Waa asaga adeer, waa asaga.
Gabadhan Sihaam oo kula hadlaysa ma taqaanaa? Bal gabadhaan la hadal.
Ma aqaanan.
Sakariye Maxamed Jaamac asaga waay adeer macaan, waa asaga.
Ah.
Ninkaas dhibaato ay rahen uu ii geystay. Aniga hadda Muqdisho xitaa ma joogi.
Haye. Haye, wuxuu yidhi ma aqaano.
Ma aqaan ma dhahay.
Ah.
Adeerka way soo saar.
Daaro de hoos buu kaa daawanaya, hoos buu kaa daawanaya, hoos buu joogaa, wuu la socdaa barnaamijka.
Soo saar haddoo joogo.
Marka adiga gurigaaga waa la bilqaysta calaa xaal muhiimadda.
Waa adeer.
Haye.
Anigana uraa leeyahay, arrintii oo laabtoonka dhehaysana gabadhaada ii weydii, xanuunay igu noqotay. Bis uurkaa ku xanuunsaday, adiga ugu dambeyn waa dhale noo bukaan jiifa iska dhale oo dhakhtar ku xirnaa, bil walbo dhakhtar kalgaala ku xirnaa. Bis sidaa ku dhale, gabaraa dhale. Gabar markaan dhalay, alxamdulilah, Ilaahay nabad keenay.
Sawirkiisa ma haysaa? Sakariye sawirkiisa ma haysaa?
Miisuusaa u diray.
Haye.
Bis adeer, intaa uurka lahaa guri hooyo jooga, lacag $150 ee aabahey lambarkiisa kusoo diri jiray. Bis 10-ka bisha, 12-ka bisha ay soo tuuri jiray $150-ka. Marmarka qaar in la waco Caasho Koronto ah, waxaa la dhihi jiray biilkii ah, markaas dhihi jiray waa ilowne, ee kadib soo tuuri jirtay. Markaa dhalo kadibna adeer waxay dhahday gabadha xaqeedaa siinaynaa.
Haye.
Meherkii ilaa markii hore, markii oo furiinka dhacaya, 8 bilood ay qabsatay inay meherka ku bixiso. 8 bilood kadib anigna hal bilo uuraa leeyahay. Markaa dhal kadib ku aadantaa, soo maaha?
Ninkan miya?
Haa.
Haye.
Adeer, markaa dhalay kadib, markii intaan uurka lahaa $150 dhiibi jiray, 150 lambarka aabbahay kusoo tuuri jireen, 10-ka bisha, 12-ka bisha soo tuuri jireen. Marmarka qaar in la waco waxaa la dhihi jiray biilkii maxaa ku dhacay, ee dhihi jirta waa ilowna, haddaa soo tuureynaa. Markaa dhalay kadibna adeer, 150-ka kontonkii jirteen 100 awoodnaahay dhaheen. Waxaa dhacday kadib meherkii ay siiyeen. Meherkii markay ay siiyeen, aniga 50 garaam oo dahab cusub baa liigu meheriyey. Aabahey wacday, waxay dhahday Cismaano, gabadha xaqeedaa rabaa inaa bixiyo, imaaw kaala qaado. Kasicay waxay kusoo aruurisay dahabay kusoo aruurisay. Dahabkii wuu xirxirnaay. Aaba wuxuu dhaha suuqaa geenaynaa, ma fureen, waa soo fiirnayn. Ayadana waxay tiri dahabka dahab cusub ah waayo, 50-keeda garaam waa dhan yahay, waa kaas Cismaan gabadha xaqeeda furtaan kaa saaray.
Bis maalin oo jimco ahayd, sabtidii aabba suuqa ugu tegey. Suuqa markaan ugu tegey
Marka hadda muhiimaddaada maxay tahay? Hadda muhiimadda maxaa maxay ku dhamaatay?
Adeer, Muhiimadeeda waxay tahay kow, horta ilmaha xuquuqdooda inay siiyaan.
Ilmahaaga Ilmahaaga awe?
Ilmaha biil laguma siiyo.
Ilmahaaga awe?
Ilmuhu waa haystaa saddexdooda.
Maxay kaa haystaan ayaga?
Biilka ilmaha biil iguma siiyaan, kow ma tahay?
Ilmahaaga meeqay ahayd marka hore total aa dhash?
Shan.
Labadii kale aawe?
Gabari wiil waa iga saqiireen.
Saddexdii kale adiga haysata?
Laba gabdhood haa.
Okay.
Adeer, sanad iyo 10 bilood ee cunugteeda jirtaa, weli naasaa siiya. Anoo saas ah, adiga Muqdisho xitaa waxaan ugu soo tegay ayaga tartooda ah.
Hadda xaggee joogtaa?
Ilme ana hadda Uganda joogaa.
Ha, Uganda joogta. Yaa ku biil hadda?
Hadda wiil walaalkii ijaarka iga bixiyo, gabar walaasha iga weynaa la noolahay. Magaalkaa kasoo shaqaystaa, mar maqaaxiyaa kasoo shaqeeyaa, mar wiilala cunto u kariyaa, marba shaqadii soo boodaa qabtaa. Adeer, anoo saas ah oo aan ammaan siiyey oo saas ah, maalin maalmaha kamid ah waxaa wacay awoowihii ilmaha, ilmahan awoowahooda. Markaas waxaa ku dhahay ilmaha biil iyo usoo tuura awow. Markaas wuxuu dhahay adiga kuma naqaano, waxna kuguma dhiibanin ilmahaasna. Wuxuu dhahay hadday khajaf yar soo gaaraan aabbaha kala xisaabtameena.
Waay.
Adeer, ani maanta muhiimadda meesha usoo karaa waxay tahay sideeba la ii dhihi karaaba ani ilmahaas mas-uul kama tihid, waxna kuuma dhiibanin, kuma naqaano ilmahaas. Maanta hadday wax yar soo gaaraanne aabbaha ka rabnaa.
Telefoonka cashkarto ma haysaa?
Waa haya.
Ha, telefoonka soo diro.
Adeer, meel walba xitaa waxay ii marayeen tuuga waa meel walba waxay ii marayeen.
Kama hadli karaan. Anaa casho koronto haddii ay joogto gabar saas taa dhakhtarada isbitaal anaa la hadlayo, sababtoo ah gabar haddayba shan inuu dhashay kadib ka hadalba male. Waxay ku dhashay xitaa ka hadal male. Gabar shan ku dhashay lagama daba hadlo, ma fahamti? Marka daruuf xun waa kaa muuqataa, daruuf xun aa kaa muuqato.
Daruuf iga muuqataa, ciilkoodaasaan ii gale. Wax yac iga dhahay malahan. Dad ma haysta, tol ma haysta, adaa tali dad iyo adeer. Xamar xitaa maanta ayakaa ugu soo degay, ilmahay rabeen inay iga qaataan ee nolosha iga ridaan. Wax si walba ilmaha rabeen inay ii qaataanne, biilkii 100-kii doolar xitaa waxay dheen ma awoodno. Ninkan inuu ii imaado maalin jimco ii imaado, wuxuu dhahay $100na ma soo dhiibaayey, naaga aroos ilmaheena waa isku haysana, waana kaa qaadana. Reerkay oo dhanba waxay igula dagaaleen oo igula coloobeen, ilmahan see u haysataa, ciddaada farta ka saar.
Dhibaa kaa muuqda run markaan aan ku qiimeyn.
Adeer Macaan, ani ciilkoodun baa saas ii gale. Maanta tol ma haysta, dad ma haysta. Aabe ani maanta ii dhalin xitaa wuxuu idhaa aabe cidaan ilmahooda farta ka saar. Dadkeygii oo dhan hal qof oo isoo xiriiriso iyo hal qof oo isoo raadsata toona ma arkin. Dadkana way ila
Xasaba doortaha qurbaha kuma badna miya? Qurbaha ma degan miya xasaba torta?
Meelay degan ma aqaano, dad maaha dadkaas. Adeer, hadda waxaa iigu daran mataqaana kow
Marka marka kow waxaa tagtay qolka Daahir Diina tagtay.
Qolka Daahir Diina tegay, waxaa iila degay Royal Family.
Haye, Maxamed Qalbi muxuu ku dhaha marka?
Wuxuu i dhahay arrintaad anaa xalinaya. Leefkanka iga soo dejiyay, WhatsAppka oo ii soo galay. Wuxuu i dhahay qodobeyso, i dhahay intaa u baahan tahay. Markaasa waxaan ku yidhi ilmaha biilkooda iiga soo qaad ciddaas.
Haye.
Kadib aabbahay ma ula hadla, ma ogi, dib dambe maba iisoo wicinbo, taleefonka xitaa igama qabana.
Qof iska xanuunsan weye, iska xanuunsan, iska xanuunsan. Fiiri.
Adeer, ani muhiimadeeda mataqaanaa meesha ilmahan Maanta ya.
Qof baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Qof baahan, qof isagaa baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Qof baahanna qof baahan ma caawi karo. Qof isaga
Adeer macaan, aniga muhiimadeeda waxay tahay, ana hadda waa kuu qodobaysanaya. Midda koowaad waxaa waa xuquuqda ilmahaas ina iiga soo qaado ciddaas.
Kow.
Midda labaadna ilmahaas ina aabaheyga loo qabsan karin oo lala xisaabtamaynin.
Maxaa lagu qabsoo taa lagama yeelayo. Ilmaha abbaa haddaa ilmaha maxaad damacsantaada sheeg. Ilmaha abbay looma qabsan karo.
Maya adeer, wax ma dimacsan. Maya adeer, adoo waawiya wuxuu igu dhahay ilmahaas hadday
Ilmaha ilma didla waa fiiri, aduu naga cayraata fiiri.
Aabahey waa qof waayeela.
Fiiri, ilmaha ilma dilo, adi maxaa damacsantaa? Qodobka biilka xaqaa u leedahay, laakiin ilmaha waa lagula xisaabtamaya. Ilmaha ilma cayra
Haa, ilmaha. Ilmaha cidda dhalay.
Ilmaha adaa lagu Aabbaha lagula xisaabtamaya ilmaha wixii ku saabsan, laakiin xaqa ay Caasho Korontiyo wiilkeeda lagu leeyahay waa lagaga qaada oo ah in lagugu biilo.
Ay Xaqas iiga soo qaadada.
Laakiin ilmaha aabbaha ayaa mas-uuliyadda la wareegay, waan la hadda wax gaaraan adaa lagu haystaa. Haddaba ogow, haddaba ogow, arrintaas lama rabo, cadaalad darro lama rabo, laakiin adigo biil xaqa u leedahay, ka hadal ma laha.
Biil xaqaan u leeyahay, ilmihii inaa haysta xaqaan u leeyahay.
Ilmaha biilkooda, waxbarashadooda, kulli in la bixiyo, inaa haysatana xaqa u leedahay. Qofku haysata ma jirtaas.
Haa, qof ana adeer inaa haystaa lagu haystaaba qof walba wuxuu leeyahay.
Maya, maya, taa qofku haysta ma jirto, maya, taa maya, taa maya. Laakiin ilmaha hadday wax gaaraan, aabbaha ayaa soo damiintay, asaa ka mas-uul, sababtoo ciddaan gurigi lahaayeen, iyagaa wax bara lahaa, iyagaa wax haysa lahaa. Gurigii lagu siiyey adaa ka guurtay, ma ogtahay? Adaa tiri waa ka guuri gurigii.
Adeer, dee aniga dhibaa ugu guuri maahano. Maxay haysan adeer? Gabar hore wiil kasoo wateena ku adeecan, maxay haysanayaan?
Meherkaaga maku siiyey?
Meherkii 150 garaam oo dahaba waxay siiyeen, bagaash oo celis ay siiyeen. Xaqan u leeyahay meherkii inay siiyaan.
Haye, waayahay. Caasho Korontana markay soo diraysaa, Caasho Koronto waxay siinaysaa wiiga ay siinaysaa. Aniga maama Caasha soo wada hadlayna inaan waxaan rajaynaa haddaan la hadla ee biilka lagu bilaabo, biilkaaga lagu siiyo. Haddii lagu sii waayo, dib aan isugu soo laabanayna. Maxaa ka qabtaa?
Ninkaan hadda dhahayna ma aqaanin adeer.
Hadda ninkaan ma aqaanin iska leeyahay, adigu nin dhalinyaraa waa moogtahay. Hadduu hadda adigu ku inkaro xaaskiisa ilmihiisa inkarna, asaa doqona moogta, codkiisa waa la yaqaanaa.
Ayaa say maxaa marka la dhahaa marka saa la wacay oo la dhahay Gabadha ilmaha kuu dhashay ma taqaanaa oo inkire.
Fiiri, asaga cay waxaa ugu filan. Asaga cay waxaa ugu filan xaaskiisa iyo ciyaalkiisa inay social media soo fadhiistaan, cay ugu filan saas moogta. Marka ani waxaan kaa rabaa teleefonka Caasho Koronto iyo teleefonka aabbaha. Aabbahana waa inaan la hadlaa.
Waa la hadlee.
Sidoo kale reer Laba Dhagaxaan raadinaa, waa inaan ku soo ogaadaa. Ani hadda qof maskiina.
Waa reer Laba Dhagax.
Haa, qof il go'anaa u eg tahay, akhbaarta waa inaan soo aruuriyaa, waan ku soo ogaada qofkaa tahay. Hadda qof maskiin asta, laakiin dumarku waa dhagar badan yihiin inaa wax maleegto.
Adeer, ani wax dhayar laa horta iguma jiro koo dheh, wax laalaabna iguma jiro. Ciddaas dhibaato yarana ii geysatay. Caashadan haddaa sheegaysa meel walba aflagaadada ayada ii marisa.
Waa sodada.
Waa qof 10 waji leh waa.
Waa sodada.
Waa ogahay, sodohdeeda hore waa hadda sodohdeeda maahan.
Aniga However, aniga daayir ahaan, naagtu hadday labo saddex ku dhasho kadib lagama daba hadlo, saas anay aaminsana. Mar lagaa adag iyo maraa ka adagtaa jirto. Gabadhu haddaa marba ay ilma ku dhasho waa kaa adagta. Waa
Adeer, ilmahaas baabuurka Xamar ka soo raacay aa ku yimaada Uganda.
Dairo.
Maan fahmin.
Ku darsanaa arrinkaas.
Wadadaas rafaadkaa la soo maray.
Arrinkaas taa kasoo ogaanaysid, gabadhan wax biila ma la siin karaa ee shaxshaxa kasii dhigato?
Ya.
Adeer, ilmahaas xitaa markaa Nairobi soo gelaa xitaa waa la i xiray. Rafaadkaasaa ku imaada wadankan.
Gabadha waxay dhiig joojin ka dhigato ma la sii siin karaa?
Maya, hadhowda taas waxay nagu noqonaya xoogaa inaan gabadha u tuugsanay ee garab nagu noqonay iyadoo aan idila hadlin.
Okay, no problem.
Haddii laakiin oo gabadhu ilaa dhaqaale darra haysato, annaga qabiilnimo wax isaga aruurayno si bareefada. Bal marka hore hadday isku filan tahay, anaa wigii isiinaysaa. Caasho Korontaan la hadlaa. Haddii Caasho Koronto ay tidhaahdo ani biilka bixima, markaasaan lacag ku aruuri karaa life.
Okay, marka.
Marka waxaan ku rajeynaya, faatixada ku akhrinayaa ilmahay adiga inuu Ilaahay idin ammaansado. Horta marka hore waa kugu tufayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين To hortaa khayr Allaha dhigo, gadaashada khayr Allaha dhigo, hortaa khayr Allaha dhigo, gadaashada. Lacagaa lagu dilayaa, ma la bixi kartaa?
Maya adeer.
Ya. Baro laakiin si lacagta loo baxo, sababtoo ah marmar haddaa noo timaado waxbaa lagu dirayaa. Si lacagta loola baxa baro, sababta marmaraa biilka lagu tuuri lahay mogto aa lagu kabi lahay, waxbaa ay lagu dirdiri lahay.
Adeer, hal midaa kaa ilooba.
Haye.
Aniga ma jeedaan ciddaas cabsi aan ka qaba xitaa Mar walba markii ugu horeysay aan ku dhaho qof Uganda ku noolahay aan joogaa. Inta ka horeysa dhan waxaa dhihi jiray Nairobi aan joogaa.
Fiiri Uganda.
Iga dhamaysanaayo.
Uganda soo ma joogtid? Ani hadda Uganda hadda ka imid, haddana waa imaanaa, waas arkaynaa. Uganda saasa say sawir ugu gelaysa hadda snaapka ilmaha adiga magaalada ku dhex mar wax kula hadli kara male. Uganda safe waay, xataa Kenya safe waay. Ciyaalka iyo arrimahooda laguma galo. Dowladaas waxay ku fiican yihiin ilmaha carruurta iyo afaarahooda lama galo.
Adeer, markaa dhihi jiray Nairobi aan joogaa, wuxuu dhihi jiray dadaa ii joogo meel alaal meelaa ku jirto dadka lagaa soo saaraa. Markaasaa qof walba intee joogtaa Nairobi. anoo inta joogo.
No, no, no. Uganda qof kula hadli karto male. Uganda waa dalkeenoo kale. Uganda meel aan anigu Daahir ahaan wax ka aha waa xitaa juqma lagu dhihi karin Uganda. Okay waa.
Adeer macaan, maamadaas lambarkeeda waa kuu soo dirayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa maamo hadal macaan waay, maamo af macaan waay, ma fahamte? Lambarkeedana waa kuu soo dirayaa, qoro.
Haye.
Dhibaatada adeer ani ii geysata xitaa familigay way samaysay.
Haye.
Dhibaataa yar ii geysatay. Ayada ninka anin kala tagna waxaaba iiga daranba dhibaatada ayada ii geysatay, aflagaadada meel walba waxay marisay, wiilkay wax ka xaday, ilmaha iska soo ridi jirna, saasaa ku furnay.
Sodahaas aga
Gadaashii hadda gabdho badanay u guurisay, wuu wada furay. Gabdhahaas dhan ma wada xun yihiin, adeer?
Adiga mama seexto markaas?
Mama sir, aan waaba kala tagna maahano, laakiin gabar walbay doonato waxay leedahay gabadhi naagta warigeeda.
Ninka Ama ninka weli rabtaa?
Wiilkay iga dhacday. Maya adeer, xaaraan. Ninka hadda oo inta lasoo saaro dhahay ma
Wax cayr ahoo wax cayr ahoo dhibkaagaas intaa uga sheekaysa kuu damqaday oo wax ku siisiiyey oo ku garab istaaga maaragta?
Ma arkin, tolba ma qabin.
Wax oo intaad u sheekaysa arrintaan ogaaday kuu damqaday, ilmahada kusoo dhaweeyey, wax ku siisiiyey maaragta?
Maya.
Qabiilka waa xumaada marka.
Aniga adigaa marka hore qosoo aaday daar diinaa liila degay, kadibna waa kana hadda intaa saaranahay.
Waa rafaada, waa rafaada. Xitaa markaa hadlaysa inta fiican maysaa ku hadasho, naftaa ku haysa, waa arkaa.
Naf ima haysa adeer, markaan soo xasuusto anoo uur la lii furay oo la aflagaadeeyey oo meel walba la ii mariyey, wiilkayga xaday oo meel walba la ii mariyey, ilmaha iska soo ridaa, oo haddana anoo gurigooda markaa dhalay kadib oo ilmihii abuse oo jimco walba markuu imaado oo ilmihii liigu abuse la dhahay, ilmihii way catoobeen, ilmihii saan waay, oo problem sare problem iyo fikir oo igu furay, aan waddada iska soo qabtay anoo guriga aabahey ku nool leh oo lii dhahay aabaheyna ciddeeda mar walba dhahay ciddaa ilmahooda iska sii, maxaad ugu dhegan tahay, oo problem sare adeer igu fureen. Wallaahi marmarka qaar markaan soo xasuusto ciilkooda dhuunta ay xiranta, dhuuntaa kabay kala dhaawo. Wallah adeer, anoo ka furanaya aflagaadeen cidtaas xaalaa rabaa inaa iiga soo qaato. Ima qabin markay aflagaadeynayeen.
Hadda xaal waxaabaa inuu ku yidhi ma aqaanaba, bal halna ku celiyo.
Ku celi adeer, waa dembigii labaad waay, anoo ka furanaya aflagaadeeyeen, haddana maba aqaanoo dhahay.
Waa kan iwacaya, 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 10 jeer soo wacay.
Ma qabanayo.
Maya, 20 jeer soo wacay hadda anaa arkayn. Sakari.
السلام عليكم دار عليكم.
Xaloo dhan adeer kuu soo jeeday yaa, xaloo dhanaa soo jeeday, maanta oo dhan ilmihiyaa ka dhacinaya, hurdo la'aan layga muuqata, xaloo dhanaa soo jeeday, maray 5 saac ay taa ay dejisay.
Calaykum salaam. Sug, sug, wuxuu ku dhahay Nasriyaa la dhahaa, way taqaanaa gabadhu ku yidhi.
Ya.
Aniga Nasriyaa la dhahaa ku Nasri.
Nasri.
Ha.
Waa wiil la dhasho waaye, gaas nafsigiisa xitaa adeer way aflagaadee.
May Aawo Sakariya, aawo.
Waa asiga.
Daahir Cali Sow.
Ha.
Daahir Cali Sow.
Ha.
Nin la hadlaayo waaye, maxaa looga hadlaa?
Siyaam.
Ha.
Siyaam anaga ilmee noo dhashay.
Kow.
Gabadhan hadda intay hadlaysay ani laba eri bisa ku kuu sheegaa, aa warka kaa tusaa.
Haye.
Gabadhan inay dulmi waddo waxaa kuu sheega, waxaa kaa tusaa. Waxay ku tiri hooyadiis hooyadeed iska ilaali, qof af macaan waaye. Sababta qof oo dulmi badan soo uu af macaan yahay horta.
Kow, haye.
Midda labaad waxay tiri qof kasta oo family kamid ah waxay dhahay way dhibaateeyey. Gabadh ila dhashtay waxay tiri way dhibaateeyey, wiilka way dhibaateeyey. Aniga hadda Nasrigan Wallaahi oo billaah oo tullah, waa magaca Ilaah, Ilaahay maqlaan, ayadana ka baqaynin oon qofna kale ka baqayn. Waxa u qabtay Ilaaha og, iska dhaaf waalidkeyga, wax kasta og, waxa ani u qabtay keligeed Ilaaha og. Haddana maanta waxay dhahay wuu i dhibaateeyey. Daahir Calasow, annaga waana taqaanaa, adigana waana taqaanaa, si gooni aa noo soo raadin kartaa. Dad oo baahan ma nihin. Gabadhaas meel aan ku ognahay ilaa haddeer ma jirto, annagoona ilmeheed u biileen oo xataa aabahey waa kasta waxa ka sheegto. War wuxuu yidhi guriga ha degnaata gabadhan, lagama bixina, ilmeheeda ha ku korsato, ninkay rabta ha guursato, hana ku guursato, hana degnaato. Xataa anaa ku biileynaa dhar ilmeheeda, ayadoo nin kale intay guri keensato ee degnaato. Gabadhan habeen madow ayadaa soo baxday, waxay tiri war aniga waxaa tegaa guriga oo hooyadaya tegaa tiri. Waxaa la waxaa maalin ciiday ahayd xataa, wallahi Ilaah og, mana noo soo laabo. Wiil walaalkeeda usoo dirsata alaabtii, hal shilin anaga aan ka reebna ma jirto. Wixii gurigaa dhan way qaadatay, xataa daahmo cusub oo maanta ka horreysa oo loo soo gado way qaadatay. War hal xab ee dhaaftay gabadhaas male. Saasay tahana waa gabadheennii, wax xumaan uma qabno, dhib uma qabno, laakiin hal waxa laisku fahmi waayey, Daahir Cali Sowow. Waxa laisku fahmi waaye waxaa waaye gabadhaan reeraa dhalay, aniga ninaan shalana siiyey. Ninkiyaa wuxuu leeyahay gabadhaas bil lama sii karo, anigoo aabaheeda iga dhuumatuu yidhi, oo waxay iga aaday Nairobi, ama haddan waxay dhahaysaa waxaa jooga maxaa la dhahayay Kambala jooga. War aniga intay soo wacday waxay tiri Nasiro dhibaatadaas ay haysto, waxaa jooga Kambala, waxaa jooga Nairobi aa jooga, waxa lii qabto anaa familkii u tegay oo reerkii u tegay, wax kasta u tegay. War waxaa la dhahay walaali aniga Nairobi cidna nooma degana, meelna lagu qof oo ilma haysto oo ku noolaa kartana maahan. Xamartaada imaaw, ku noolaaw, biil waa lagu siihaa, ilmaha waxbarasho waa laga. War ayadoo iskuul ilmo dhiganayaan, anigi ilmahayga la dhiganayaan, ilmihii wadato Nairobi la aad, oo qofna ogeyn, hal qof wallahi isan ogeyn aan ku dhahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa.
Oday aabaheedaa biilka loogu diri jiray gabadhaa markii la furo waa la furo si wanaaga.
Waxaan ku weydiinaa, Nasriyow, Nasri adeer, adeer, waxaan ku weydiinaa, markaan Sikri la hadlay muxuu u dhahay ma aqaano hadduu nin fiican yahay?
Sakariya waa xanaaqsan yahay, waa wiil yar waay, waa ka hadda waa ila joogaa.
Soo wada waxaan aqsay ano dhanba adeerkiisa soo wacaya, ano adeerkiisa soo wacaya, soo weydii karaa ma aqaano.
Horta Daahir Calasow, annaga mana taqaana horta mise mana taqaanin?
Wada aqaanaa.
Daahir Calasow, si gooniyaan ula hadli kartaa, dad baahan ma nihin oo gabadhaas waxaa waa waxaas meesha
Ee haddaba waa maqlaysay, haddaba uma tuugsan ilmihiina, dhegayso, fiiri, hadda uma tuugsan ilmihiina uma tuugsan, maadaama aad dad baahan ahaynina. Waxaa idhi aniga iyo Caasho aan soo wada hadalno, haddii ay dad baahan idinku ogaa waa u tuugsanaa ilmaha, soo ma?
Daahir Calasow, aniga
Marka wixii anaa dhahay, laakiin Zakariya ma dhihi karo. Fiiri adeer, adeer.
Caadi u soo wac, leelenka caadi kaaga soo wac, telefoon lambar caadiya kaa soo wacay, message ayay qabanayo oo online caadiya kaa soo.
Anaa ku balooga, anaa ku baloogo arkaya, anaa baloogo arkaya, anaa ku baloogo wallahi.
Maamada waa ila fadhisaa, ayadaa kula hadlaysa, qad ka baxa, wax si fiican noo wareyso.
Ay, sug, muudan gala.
Haddaan aaminaynin gabadha aabeed hala wareysto.
Muudan gala. Muudan gala, sug yaa halmariya.
Dadkeeda bas soo wareysa, aniga hana wareysan xataa, Daahir Cali.
Sug, muudan gala, Caasho korintaan la hadlaa, sug, muudan gala.
Daahiro, annaga arrinta.